Qaraxyo waaweyn, gantaallo iyo duqeymo oo loo adeegsaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xasuuq ba'an oo ka dhacay caasimadda, mas-uuliyiin iyo shacab ayaa ku dhammaaday. Dagaal culusna hadda waxa uu ka socdaa afaafka hore ee caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Warbixin iyo xogo muhiima ayaynu idinkaga haynaa, daawadayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aad barnaamijkeena ku daawan doontaan dowladda federaalka Itoobiya oo war ka soo saartay dagaalada iyo duqeymaha markaasi loo adeegsaday ee magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo barnaamijkeena aad ku daawan doontaan falal argagax leh oo ka dhacay dalka Itoobiya. Maxay yihiin falalkaasi? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo aadba intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysayna daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Wararka aynu ka helayno magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku soconayaan duqeymo iyo sidoo kale gantaallo ay u adeegsanayaan ciidamada markaasi jabhadda TPLF oo meel u dhow caasimadda markaasi ku sugan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in garoomo diyaaradeed iyo sidoo kale garoon lagu ciyaaro kubadda cagta iyo qayb ka mid a madaxtooyada dalka Itoobiya ay ku dhaceen gantaalo ay markaasi rideen ciidamada jabhadda TPLF oo ku sugan meel aan sidaa uga fogeyn magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya, Addis Ababa. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan ayaa ku dhintay, dad shacaba ayaa sidoo kale wax ka soo gaareen duqeymaha cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada TPLF. TPLF ayaa waxay heshay diyaarado drone ah oo ay ka heshay dhinaca dowladda Maraykanka ah, iyadoona sidoo kale weli ay jiraan taageero xoogan oo ciidamada jabhadda TPLF ay ka helayaan wadamada reer galbeedka qaarkood. Dagaalka iyo duqeymaha markaasi ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxa ay sababeen in dad fara badan ay magaalada ka qaxaan, islamarkaana kuwo kale ayaa haatan ku go'doonsan, maadaama dagaalku uu isla galay gudaha magaalada caasimadda ah ee dalka Itoobiya. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa jabhadda TPLF ayaa lasoo warinayaa inay haatanba ku dagaalamayaan afaafka hore ee Addis Ababa, iyadoona dadkii deegaanka ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ay intooda badan ka qaxeen. Qaar kale ayaa ku go'doonsan oo ku sugan oo dagaalku ku kordhacaya. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale shacab fara badan ayaa waxyeela ka soo gaadhay dagaalada iyo duqeymaha saacadihii ugu dambeeya markaasi ka soconaya magaalada caasimadda ee dalka Itoobiya. Garoon diyaaradeed oo magaalada ku yaala ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba burbursan yahay, islamarkaana uu gubanayo. Waxaa sidoo kale jirta in madaxtooyada magaalada Addis Ababa ku taalla ee dalka Itoobiya looga arrimiyo ayaduna ay qayb ka gubanayso. Dagaal culus oo toosa ayaa haatan waxa uu dhex marayaa ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa jabhadda markaasi TPLF. Banaanka caasimadda ayuu ka soconayaa, waxaana markaasi lasoo warinayaa in khasaare xoog leh labada dhinac uu soo gaaray iyo dad rayida. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in dhibaatada ugu weyn haatan ay soo gaadhay dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa magaalada caasimadda ee Itoobiya, maadaama ay tahay markaasi magaalada ugu weyn, dadka ugu faraha badanna ay ku sugan yihiin. Dad is abaabulay ayaa lasoo warinayaa in gudaha magaalada ay dagaal ka bilaabeen, islamarkaana ay ciidamada dowladda Itoobiya kula dagaalamayaan. Waxaana jirtaa in jabhadda TPLF ay maalin maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaysa, islamarkaana ay dagaalada markaasi kula wareegeysay goobo muhiima oo ciidamada dowladda Itoobiya ay hore ugu sugnaayeen. Waan arki doonaa, daawadayaal, dagaalkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Weeraro orle ayaa ka dhacay tuulooyin fogfog oo ku yaala galbeedka gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale haddaynu eegno, dad badan ayaa ku dhintay, guryana waa lagu gubay, sida ay goobjoogayaal sheegeen. Weeraradan oo bilowday abbaarihii markaasi 6dii aroornimo ayaa waxa ay uu socday ugu yaraan 3 saacadood, waxaana ay ka dhaceen degmada la yidhaahdo Hawagalan ee gobolka Oromiya, waxaana lagu beegsaday tuulooyin ay ku nool yihiin dad looga tiro badan yahay aaggaasi ee kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Rabshadihii ugu dambeeyey ayaa yimid 2 toddobaad uun kadib weerar la mid ah oo ka dhacay galbeedka gobolka Oromiya, oo sida laga soo xigtay dowladda lagu dilay 338 qof oo rayid ahi. Way adag tahay in la xaqiijiyo tirada dhabta ah ee dadka la dilay, maadaama aan weli la wada helin meydadka dadka loo malaynayo in la laayay.
Laakiin waxaa laga yaabaa in kor u dhaafto 150 qof oo ay ku jiraan caruur, sida ay sheegeen laba ka tirsan goobjoogayaasha. Tobaneeyo guri ayaa sidoo kale la gubay, sida ay sheegeen dadka markaasi deegaano ku nool, waxaana markaasi ay haatan dad badan ay weerarkaasi ka badbaaday ay ku dhuunteen masaajidda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Jabhadda Xureynta Oromada ee OLF markaasi ku eedeeyey inay mar kale xasuuq ka geysteen galbeedka dalkaasi. Abiy Axmed oo bartiisa Twitterka markaasi fariin soo dhigay waxa uu sheegay in jabhadda OLF ay hadda markaasi xasuuqday, xasuuqna ka geysatay galbeedka deegaanka Oromada. Hase yeeshee fariinta markaasi ma soo raacin tirada dadka uu sheegay in jabhaddu xasuuqday. 2 toddobaad ka hor deegaanka Gimbi ee ku yaala galbeedka dalka Itoobiya waxaa markaasi lagu dilay boqolaal qof oo qowmiyadda Amxaarada kasoo jeeda. Dowladdu tirada dadka halkaasi lagu dilay waxa ay markaasi ku sheegtay 330 qof, halka ay ila wareejo madax bannaan ay tirada dhimashada gaarsiiyeen 600 oo qof. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda markaasi isgaarsiinta ee Itoobiya Kadebe Disay ayaa waxa uu sheegay inuusan haynin xog faahfaahsan, halka maamulka gobolka Oromiya uu ka gaabsaday inuu wax jawaaba siiyo BBC da oo marar badan su-aalo ka weydiisay dhacdadaani. Hase yeeshee ururka xuquuqda aadanaha ee ay dowladdu magacowday ayaa sheegay in uu ka warqabo dhacdadan oo haatan markaasi uu isku dayayo inuu xog dheeraada ka helo dadka deegaankaasi ka qaxay. Ciidamada fallaagada Oromada oo lagu eedeeyey weeraradii 2 toddobaad ka hor ayaa iska fogeeyey eedeymihii hore, laakiin weli kama aysan jawaabin dhacdadan ugu dambeysay. Deegaanadaas ay dhibaatadu ka dhacday waxaa ku nool qowmiyadda Amxaarada oo la dejiyay dhulkaas sanadihii 80-aadkii markii ay abaaraha ba'ani ku dhufteen waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxay dhacdadaani u dambeysay marag u tahay in Itoobiya ay weli ku jirto xaalad amni darro oo baahsan. Dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya dalka Itoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya, iyadoo ciidamada TPLF awoodoodu ay sii badanayso tan iyo markii ay dowladda Itoobiya diiday wadaxaajoodyadii ay ku doonayeen kooxda TPLF in lagu dhammeeyo dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Gobolka Tigree ayaa lasoo warinayaa in xaalad halisa ay ka jirto, islamarkaana ay dad fara badan gaajo iyo macluul ugu dhimanayaan. Qaar kale ayaa ka qaxaya oo gaaraya xadka Itoobiya iyo Suudaan ay wadaagaan, iyadoo Suudaan ay maalin walba ku goodinayso in ay markaas dadkaas dib ugu soo celin doonto gobolka Tigree oo ay markii horeba ka baxeen. Waan isla arki doonaa daawadayaal, halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyo warbixinada la xiriira dagaalada xoogga uga soconaya dalka Itoobiya. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay na daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaas soo gelino. Waad ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.